Bismi illaahi amaa bacd. Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam oo haaya sakaraati almowt, xanuunka mowdka, xanuunka marba marka kale ay ku sii siyaadayso, ayaa ummaddiisa wuxuu uu kula dardaarmay waxay tahay asalaatu asalaatu asalaat. Uu ku yiri: xifdiya salaada, ilaaliya salaada. Salaada maalinta qiyaamo markii la yimaado waxa keliya lagu xisaabin doona waa salaada. Hadday hagaagto salaadaas, acmaashaadi kale oo dhan way hagaagaysaa, laakiin salaadaas haddaan dayacno, hoos aan u dhigno, Ilaahay ayaana dayacayo. Bal ahlu naarki marka la weydiiyo maxaa idin geliya naarta, waxay leeyihiin: lam naku min almusalliin, maanan ka mid ahayn kuwa dukada. Adiga xalay maad seexatay, saaka waad soo kacday, waa kuma midka ku ilaaliyey? Ishan yaa ku siiyey? Dhagahan yaa ku siiyey aad wax ku maqlaysid? Afkan aad wax ku cunaysid? Gacmahan? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salaada waa xiriirka u dhexeeya Ilaahay iyo addoonkiisa. Qof walboo ilaaliya xiriirkaas, Ilaahay ayaa ilaaliya. Qof walboo dayaca, Ilaahay ayaa dayaca subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahy caza wajal: faqalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaat wattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya ila man taab. Kuwa dayacaya salaada, raacaya wax walboo nafsada ay jeceshahay, wax walboo nafsada uu rabo iyo maalaa yacniga, kuwaas Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu u dambeyn doono naarta lagu magacaabo gaya, ilaa kuwa Ilaahay u laabta maahane. Ilaahay u towbadkeenna, salaadooda xiriiriya, kuwa Ilaahay towbada uu ka aqbali doonaa. Filimaanta hal saac iyo ayaan fiirsanaa, musalsalaadka banooniga 90 daqiiqa ayaan fiirsanaa, intaa maalaa yacni ayaan ku mashquulnaa. Salaadana 5 daqiiqa miyaan u weynay? Ikhwaanii fillaah, aan ilaalino xiriirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu Ilaahay inoo ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantiin ha idin xifdiyo. Aan sii faafina khayrka. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.